Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Baaldahab TV. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisa inay dareensiinaysa qiimaha aabbaha, nin jacayl uu qabo wiilkiisa adduunka caan uga noqday kadib markii uu muujiyey dareen aan la rumaysan karin. Qisadoo dhammaystiranna waa tan ee la socod wanaagsan. Balse marka hore, hubi inaad ka mid tahay asxaabteenna. Haddii aanad ahayna, nagu soo biir si aan u wada soconno. Like garee muuqaalka si uu dad badan u sii gaadho, lana sii wadaag asxaabtaada si ay noola dareemaan qiimaha aabbaha iyo dareenka dhabta ah ee qisada. Ma jiro qof khayaali adduunka u jooga, qof guri dhisa, qof geed beera iyo qof ubad dhala. Raad uunbaad nolosha ku leedahay. Midda qisadeennuna waxayna tusinaysaa huritaanka nafta aad u hurayso ubadkaaga iyo raadka aad dhallaankaaga ku yeelanayso inta aad ku nooshahay dunida, olmo mid uu noqon doona raad wanaagsan oo lagugu xasuusto iyo raad aan la mahadin oo cid waliba ka xumaato. Marshall waa geesiga ay ku saabsan tahay qisadeennu, waana 28 jirka dhalay wiilkiisa Gabriel. Isagii wiilkiisu waxay ku noolaayeen nolol farxad ah ilma ay albaabkiisa soo garaacday maalin cad murugadu. Waxay deganaayeen Kansas oo ah state ama maamul goboleed ku yaalla waqooyiga America. Waxa uu dhashay ilmihiisa Gabriel, wuxuuna ahaa mid ay ka muuqato firfircooni iyo caafimaad saa'ida. Waxaanay taas ahayd farxadda iyo ilayska Marshall family. Ilmaha uu ka weynaanayana wuxuu ahaa mid xataa dhowr daqiiqo aan ka fogaan dhinaca aabbihii, markastana ay wakhti wada qaataan oo ay wada socdaan. Waxaana ka masayri jiray cid kastoo aan haysan farxaddooda, iyagoo la yaaban xidhiidhka ka dhexeeya Marshall iyo Gabriel, waayo ma ay ahayn laba wiil oo walaala ah ama laba qof oo asxaab ah ee waxay ahayn aabba iyo wiilkiisa. Mana ay jirin cid sidaa u dhaqanta ama sidaa isu dhex gasha, maxaa yeelay waxaa laga yaabay xidhiidhka adag ama saaxiibtinimada u muuqda ee ka dhexeeya wiilka iyo aabbihiisa. Balse wax kastaa waxay isbedeleen 2015-kii. Waxaanu Marshall la sheegay warka looga sheegay wiilkiisa oo ah inuu la ildaran yahay burooyinka maskaxda ka soo baxa, taasoo beerqaaday Marshall iyo faamilkiisa gebi ahaanba. Wuxuuse ku dhiiriyey dhakhtarku inuu wax ka qabasho leeyahay wiilkiisu, ilaa haddana aanu gaadhin halkii ugu dambeysay ee seriouska ahayd, balse uu degdeg ugu baahan yahay in qalliin lagu sameeyo si looga gaadho. Arrinkaa degdegaana wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan cid kasta oo taqaanay faamilka Marshall iyo wiilkiisa, waxaana cid kasta oo taqaanay u aragtay dhammaadka farxadda iyo rayrayntii ka muuqatay faamilkan. Wax kastaana inay dhammaadeen ayay u muuqaal lakaadeen, maadaama oo qalliin degdega loogu baaqay wiilkiisa. Waxaanu qaatay go'aanka qalbi adayga leh ee in hore loo saaro sariirta qalliinka wiilkiisa Gabriel si looga jiro oo looga badbaadiyo maskaxda burooyinka ku yaalla oo aanay ugu sii fudin intaana ugaga sii badanin, iyaguna aanay markhaati uga noqonin riskiga uu gelayo wiilkoodu iyaga oo daawadayaal ka ah. Si dhaqsile ayaa loo fuliyey qalliinka, waana lagu guulaystay in laga jiro burooyinkii maskaxda ku yaallay. Balse waxaa dhacay arrinka yaab kale. Marshall wuxuu u arkayay wax kasta inay fiicnaadeen maadaama lagu guulaystay qalliinka wiilkiisa, wax kastaana ay intaa ku dhammaadeen maadaama burooyinkii maskaxdiisa laga soo jaray. Waxaanu malaysanayay keliya inuu baan iyo ilaalin u baahan yahay nasasho. Balse waxaa dhacay arrinka ka dambeeyey qisadeenna maanta. Maadaama oo madaxiisa lagu sameeyey qalliin aad u ballaaran, waxaa loo geystay buusbuus iyo diiqdiiqitaan aad u fool xun. Maadaama shaqo adag laga qabtayna, waxaa laga xiray gebi ahaanba timaha. Judhadii uu guriga yimina waxau is hortaagay muraayadda si uu u fiiriyey wejigiisa iyo madaxiisa. Waxaana halkaa uga bilaabmay jawiga murugada iyo quusta wiilka yar. Waxaanu isu arkay inuu yahay mid aad u yeesan oo hasan oo aad u fool xun. Wuxuuna dareemay inuu ka hooseeyo cid kasta oo la mida ama heerkiisa ah. Wuxuuna diiday inuu dabadaba baxo iyo inuu ku laabtay waxbarashadiisii labadaba. Wuxuuna noqday mid mar walba murugooda oo guriga iska jooga, kuna qaata jawi murugo oo aad u fool xun, iyadoo uu arka inay dhacaysa inay ku maadaystaan dhiggiisa ama carruurta yaryar ee la filka ee khayrkiisa ah oo ku cayaysa "Waad xiidhan tahay, wax dhaka weyn baa tahay" iyo "Madaxa nabarra ku leedahay" iyo wax la mid ah. Taas ayaana sababtay inuu gudaha iska joogo oo outside-ka mamnuuco inuu u baxo mar labaad. Waxaana u arkay inay tahay wax laga xishoodo inuu dibadda u baxo. Balse maxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo Marshall? Halkan ayay ka bilaabmaysaa arrinka naxariista iyo aabbanimada muujiyey. Kolkii uu guriga ku soo noqday oo ugu yimi wiilkiisa iyo hooyadiisa dhashay ee Frozen, waxay judhadiiba intuu maryaha la baxayay ku arkeen madaxiisa astaanta wiilkiisa mid la mida inuu ku leeyahay isaguna.
Waxayna la shoogeen maadaama ay calaamadii calaamad la mida oo aan dhinacna looga qaadin ay ku arkeen. Waxayna weydiiyeen sababta ay u dhacday sidan. Waxaana isu soo baxay dhammaan dadkii eeriyada ka dhawaayay wixii deris ahaa. Wuxuuna u sheegay inuu goor horeba tegay meel tattoo oo wax lagu sasawiro oo madaxa sawirro tattoo loo saarayo dadka. Sidoo kalena inuu ku sameeyey madaxiisa qalliin fudud si uu tattoo-gan ugu qabto si khayral macquul ah. Waxaana ku samaystay sawirro la mida sawiradiisa si ay wiilkiisa uga baaba'da murugada iyo xishoodka faraha badan, una arkay inaanu keligii ahayn ee loola siman yahay. Aabbihiisa qiimaha badan liina uu leeyahay calaamadihiisa calaamado la mida ah, haddana aanu u joojinayno oo ku shaqaysanayo oo suuqa ugu baxayo si uu uga qaado dardargelin iyo dhiirigelinna. Waxa uu samaystay astaanta yaabka ah ee la midkaa ta wiilkiisa oo kale. Sawirada isku midka ayaana bilaabay inay si weyn u dhex qaadaan Facebook iyo bartiisa Twitterka oo uu isagu soo dhigay, ilmaha ay adduunka oo dhan ku baaheen. Balse cidna may sawirin photoskan inay si fudud viral ku noqonayaan. Taasina waxay ahayd sababta jacaylka iyo kalgacalka leh ee Marshall uu sameeyey wiilkiisa qiimaynta. Dad badan oo adduunka jooga ayaana arrintan si dareen looga soo falceliyey kadib markii ay dhaayaha saareen dareenka kalgacal iyo aabbanimo ee uu u muujiyey wiilkiisa Marshall iyo dhiirigelinta dhammaan bedeshay dadka ee uu sameeyey wiilkiisa Gabriel. Waxaanu ka helay Marshall buunbuunin iyo qiimeyn saa'ida ilama ay saxaafadda caalamku soo booqatay gurigiisa, iyagoo doonaya inay waraystaan oo qoraalla ay ka qoraan arrintan, waxna ka weydiiyaan sababta uu sawirka u galay iyo sababaha ka dambeeyey intaba iyo ujeedka ku kaliifay inuu samaystay calaamado noocan oo la mida kuwa wiilkiisa. Waana sababta mar labaad cirka kusii shareertay dareenka sawirka inuu qabsaday adduunka oo dhan. Waxaana ka soo qayb galay boqolaal saxaafadda localka iyo dibaddaba isugu jira, kuwaasoo viralnimada sawirka qayb ka qaatay oo sii gudbiyey ilamaa uu ka gaadhay caalamka oo dhan. Waxaanay guddoonsiiyeen abaalmarinta aabbaha sanadka ugu fiican Marshall, balse isaga wax macnaa uma ay samaynaynin taasi. Waxaanu sheegay keliya inuu arrintan u sameeyey inuu wiilkiisa ka farxiyo, soona celiyey yididiilada iyo farxaddiisa. Ujeedkiisana uu ahaa keliya inuu wiilkiisa ka dhigo mid firfircoon, kuna laabtay waxbarashadiisii iyo noloshiisii fiicnayd, iskana ilaawo diiqdiiqan iyo nabaradan buusbuusan ee madaxiisa ku yaalla, una arkay inayna dhiiggii waxba dheerayn. Wax kasta oo daacad loo sameeyaana mar kasta waxay u qarxaan sidan oo kale. Ujeedka dhabtaana waxa uu muujiyey Marshall inuu yahay kalgacal iyo aabbanimo oo keliya, aanay ahayn buunbuunin iyo in kor loo qaado marnaba. Abaalmarinta la siiyeyna aanay wax macnaa u samaynaynin. Waana ta keentay inay adduunka si fudud u gaadhaan sawiradani. Muddo yarna waxay noqdeen dad adduunka oo dhan laga wada yaqaano oo laga aqoonsaday. Ujeedka Marshaale keliya wuxuu ahaa inuu wiilkiisu farxad dareemo. Muddo yar kadibna waxaa dhacday Marshall wiilkiisa in guriga lagu yimaado, maadaama uu noqday qof caan oo cid walba ay garanayso. Waxaanu dareemay kii yaraa sida loo buunbuuninayo iyo sida cid walba u xiisaynayso, dhallinyarada gobolka oo dhan iyo cid walina ay u doonayso. Ilamaa gurigiisa loogu yimaado, aan sawir kula galno, aan is aragno, soo bax iyo waxyaalo la mid ah. Kadibna waxa uu dareemay qiimaha uu leeyahay. Waxaanu dib ugu laabtay waxbarashadiisii iyo meelihii wax ka dhigan jiray. Dibna waxaa ugu soo laabatay farxaddiisii iyo furfurnaantiisii. Ujeedkii Maarshaale si dhaba ayuu ku rumoobay. Waxaana u dheereed inay caan noqdaan oo cid waliba ay taageerto. Ilmaha Gabriel uu iskuulkii iyo waxbarashadii mar walba ka noqday number one, maadaama uu noqday qof la jecel yahay oo cid waliba ay u baahan tahay. Maarshaale sidaa wuxuu ku helay biladda aabbanimada, waxaana ku biiray liiska aabbayaashii ugu fiicnaa adduunka taariikhda ee soo mara. Haddaba maxaynu ka baranaynaa qisadan? Number one, waxaan ka baranaynaa adduunka in wanaaggu si weyn ugu fidi og yahay. Wax yar wanaagsan aad samayso aad simple u aragtaana caalamka oo dhan ay si fudud uga dhaadhacayso. Qodobka labaad, inaanay jirin wax kaaga fiican faamilkaaga iyo ehelkaaga. Inaad kor u qaaddo aad qiimaysaana ay adiga macno weyn kuu samaynayso, cid walina ay kugu jeclaanayso, ayna tahay shay aada u muhiima. Waayo Marshall markii biladaha la siinayay waxa uu soo bandhigay keliya inuu macnihiisu yahay wiilkiisu inuu qiimo yeesho, dareemana keliya inuu yahay wiilka adduunka ugu fiican, yaani biladda iyo hantida iyo wixii la siiyey midna wax macnaa aanay u samaynaynin. Wax kastana markaad u samaynayso for yourself iyo faamilkaaga iyo dadkaaga iyo wax wanaagsan marka aad samaynaysana inay yihiin wax qiimo yeelanaya oo cid walba ay kugu jeclaanayso.
Balse shay haddii aad ujeed ka leedahay oo aad dan gaara ka leedahay inaanu macno weyn samaynaynin, cidina aanay saas usii buunbuuninayn oo aan kor loo qaadaynin. Fadlan daawada, haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee si uu u gaadho dad fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aan ula wada soconno qisooyinka iyo barnaamijyada xiisaha leh aan soo wadno. Si lamida asxaabtaadina gaadhsiin si ay u dareemaan qiimaha aabbaha iyo qisada dhammaanteedba. Waxaanaad nagu dhaaftaa barta commentiga ama faallaynta wixii ugu weynaa ay ku dareengeliyey intaad qisadan daawanaysay ama aad barnaamijkan la socotay. Haddii aad dhammaadka muuqaalka soo gaadhayna, aad baad u mahadsan tahay.